Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa kulanka wararka. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid a Maraykanka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taageeraya dagaalka maamul goboleedyada. Waxaad kaloo daawan doontaan mid ka mid a beelaha Soomaalida oo dhabarjebin xoog leh ku sameynaysa qorshihii ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Xog iyo xaqiiqo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qarax lagu aasay suuq ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo la fashiliyey. Dowladda waddanka Kenya oo dembi ku heshay rag loo heysay weerarkii jaamacadda Gaarisa, iyo shacabka iyo ganacsatada Muqdisho oo amar culus la duldhigay. Intii aad daawateen, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararka aan idiin haynay kuwooda ugu waaweyn. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo dhammaystiran. Dowladda Maraykanka ayaa Isniintii toddobaadkan dib u furtay xafiiska hay-adda USAID ee Soomaaliya kadib 28 sano markii ay u xirtay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay. Go-aanka dib loogu furayey howlgalka USAID ee Soomaaliya ayaa, sida ay sheegtay USAID, waxaa horseeday dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sameynayso isbedello macno leh, islamarkaana ay dib ula macaamilayso beesha caalamka. Ha yeeshee, go-aankan ayaa sidoo kale waxaa ku lug leh arrimo siyaasadeed, sida uu sheegay Matt Bryden oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista Sahanka ee diiradda saarta Soomaaliya. Bryden ayaa tallaabadan ku qeexay mid lagu xoojinayo colaadinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso maamul goboleedyada dalka. In xafiiska USAID laga soo wareejiyo magaalada Nairobi lana keeno Muqdisho waxa ay sare u qaadi kartaa xiisadda u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada, sida uu qabo aragti ahaan Brighton. Sida uu sheegay ninkan, marka la eego dalalka reer galbeedka, dowladda Maraykanka ayaa waxaa loo arkayaa tan taageerada ugu xoogan u muujinaysa nidaam dowladda dhexe ay awood ku yeelanayso, taasi oo dhiirigelinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dareento in ay iska indha tiri karto dastuurka kumeel gaarka ah iyo in ay sidii doonto ka yeelan karto maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka ayaa ahayd dowladdii keliya ee taageerada u muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya markii bishii Janaayo cayrisay ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, xilli inta badan dalalka Yurub ay arrintan tallaabada ah dowladda federaalk ee Soomaaliya qaaday ay ka carowdeen. Kulamo gaargaar ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho bilowgii bishan, islamarkaana ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir, ayaa lagu joojiyey dhammaan rajadii iyo qorshihii dowladda Soomaaliya ay ka damacsaneed maamulka Galmudug. Odayaasha beelaha Sacad, Cayr, Duduble iyo Saruur ayaa la kulmay odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaana ay ka wada hadleen qodobo ku saabsan mideynta Habargidir iyo ka hortaga damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qabashada doorashada maamulka Galmudug sanadkan 2019-ka. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa laga dalbaday in magaalada Cadaado aysan ka dhicin doorasho ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa waday qorshe doorashada maamulka Galmudug ah, waxaana ay rabtaa in ay ku qabato magaalada Cadaado maadaama aysan tegi karin Dhuusamareeb. Ha yeeshee, odayaasha Habargidir oo dhan ayaa ku heshiiyey magaalo ka tirsan Galmudug in aysan ka qabsoomin doorasho dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garwadeen ka tahay, taa oo ku sheegeen in lagu burburinayo maamulka Galmudug. Cadaado oo ay degto beesha Saleebaan waxa ay ahayd meesha keliya ee looga cabsi qabay in doorasho ay ka dhici karto. Ha yeeshee, Habargidir ayaa is-hortaag ku samaysay qorshihii dowladda Soomaaliya. Beeshan ayaa ku heshiisay in shir ay ku yeeshaan magaalada Hobyo bisha dhalan doonta ee Julaay ama Luulyo, waxaana halkaasi lagu dhammayn doonaa dhammaan tabashooyinka ay iska qabaan beelahan Habargidir. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa ayaha maamulka Galmudug iyo sidii dadkeeda loo midayn lahaa, waana sababta keentay in beesha reer Xaaji ay ogolaadaan in ay Cadaado lagu soo dhoweynin qorshe kasta oo ay beeshan ku midaysnayn. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax miino oo lagu aasay suuq ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ammaanka Puntland waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana la geliyey meel ku dhow isgoyska Gaaca ee suuqa magaalada Boosaaso, waana bartamaha suuqa. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada ammaanka Puntland mid ka mid ah uu arkay qaraxa la geliyey suuqa, waxaana kadib la xiray wadooyinka suuqa gala, iyadoo kadibna goobta laga saaray oo ay ciidamada miina saarista u tababaran ee maamulka Puntland ay arrintan ka shaqeeyeen. Saraakiil u hadashay ciidamada Puntland ayaa sheegay keliya in ay miinada soo saareen, mana jirin faahfaahin dheeraad ah oo ay ka bixiyeen miinadan.
iyo haddii ay jiraan dad lala xiriirinayo inay ku aaseen miinada suuqa bartamihiisa oo ay ciidamada gacanta kusoo dhigeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhay amni darada ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana ciidamadu ay sameynayaan dadaallo aada u xoogan oo ay kaga hortagayaan fal kasta oo amniga ladigo ku ah oo deegaanada Puntland ka dhici kara, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Saraakiisha Puntland waxa ay xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan baaritaanada ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana jirta cabsi xoogan oo laga qabo Al-Shabaab iyo Daacish in ay weeraro ku qaadaan magaalada Boosaaso oo ciidamo aada u tiro badan Puntland ay geysay, diyaargarow xooganna ay ku jiraan. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka soo muuqday afar ruux oo loo haystay inay ka qayb ahaayeen weeraradii Al-Shabaab Abriil sanadkii 2015-kii ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa ee dalkaasi Kenya. Francis Andayi oo ah garsooraha maxkamadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shaaciyey in saddex ka mid ah eedeysanayaasha lagu helay dembiga loo haysto oo ahaa inay qayb ka ahaayeen weerarkii ka dhacay magaalada Gaarisa jaamacadda ku taalla. Maxkamadda waxa ay sii deysay Sahal Diiriye Xuseen oo lagu waayey dembiga, waxaana lagu helay eed ahayd inuu la joogay mid ka mid ah ragga weerarkaasi loo haysto, sidaas darteedna la xiray. Ha yeeshee markan wixii ka dambeeya xurriyaddiisa la siin doono. Dhammaan afartii nin ee fulisay weerarkii Gaarisa ayay dowladda Kenya sheegtay in ay isla jaamacadda ku dhinteen, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen 148 qof oo ay arday u badnaayeen. Garsooraha maxkamadda Nairobi Francis Andayi waxa uu amray in saddexda eedeysane lagu sii hayo xabsiga inta laga gaaro bisha soo socota ee Julaay 3-deeda, xilligaasoo lagu dhawaaqi doono xukunkooda. Al-Shabaab ayaa ardaydii ugu badneed waxa ay ku dileen jaamacadda magaalada Gaarisa ee dalkaasi Kenya sanadkii 2015-kii, waxaana la sheegayaa inay ahaayeen ardaydii ugu badneed ee lagu dilay dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa amar duldhigay shacabka iyo ganacsatada ku nool gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa shacabka iyo ganacsatada Muqdisho ku amray inta lagu guda jiro maalmaha toddobaadka xurriyadda ee 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo in guryaha la rinjiyeeyo, sidoo kalena goobaha ganacsiga ah lagu dhejiyo calanka Soomaaliya. Sidoo kale duqa Muqdisho waxa uu sheegay in la magacaabay guddi ka shaqaynaya maalmaha xurriyadda, kuwaasoo la shaqayn doona guddiga heer wasiire ah oo uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Soomaaliya ayaa xilligan looga diyaargaroobayaa maalmaha xurriyadda sida 26-ka Juun oo ku aadan maalintii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii waddanka Ingiriiska, iyo 1-da Luulyo oo ku beegan maalintii gobolada koofureed ay xurriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay midoobeen gobolada koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya gumaystayaashii Talyaaniga Ingiriiskana iska dulqaaday. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad kala socoteen Kulanka Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku xasuusinayaa inaad dhahdo subscribe, like aad siiso haddii aad ka heshay muuqaalkan, qaybta hoosena aad noogula wadaagto aragtidaada.